Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaana aaskani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco, kuwaasi oo marxuumka ugu duceeyey in Ilaahay Jannatilfardowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadeennaa Xaaji Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ahaa oday ka tirsan odayaasha gobolka Togdheer. Waxaannu leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiya eheladiisa. Waxaannu kaloo ka tacsiyadeennaa intii qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan mujtamaca gobolka Togdheer.
Kulli nafsin daaqat almowt. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo caaqilka, jiif caaqilka.
Jigan aynu maanta xabaashiisa joognaa, hadduu noolaa iyo hadduu dhintayba, waxweeye waa qof ku suntan samo wanaag, daduu kala badbaadiyo, halgan guud.
Baryaynaa samir iyo iimaan cawilsan baynu Ilaahay uga baryaynaa, wax wanaagsan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Degaamada uu ka soo jeedo oo kollayba degaanka aan ka soo jeedo ka mid ah, waan ka tacsiyadaynayaa geerida Caaqil Cabdi Nugaal.
Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya qaaliya oo ummadda ku qaaliya oo nin Ilaahaya.
Mooyinkii uu kala guri jirayba ee odayga u ahaaba aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo, jannadii asagana Allaha siiyo.
1989kii ayaa caaqilnimada la saaray. Intaaba wuxuu ku shaqaynayay caaqilnimo ayuu ku shaqaynayey. 32-kaa qofna wuu ka tegey. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naxariisto ha u dambi dhaafo ayaynu Ilaahay uga baryayna, Ilaahay inuu naxariisto, u dambi dhaafo, xawdkii jannadana ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ciddii uu ka tegey.
Jiif Caaqil Cabdi Cabdilaahi Nugaal Xaaji Xasan, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Eheladii, qaraabadii, dadkii uu caaqilka u ahaa, bulshadii uu ku dhex noolaa ee odayga ugu ahaa dhammaantood.
Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ka mid ahaa cuqaashii ka shaqeeyey nabadaynta Somaliland iyo sidoo kale gobolka Togdheer ayaa xilligan ku howlanaa nabadaynta Buuhoodle. Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan waxa uu ifka kaga tegay 32 caruura iyo waalidiintoode. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.